Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiise badan ayaa caawa ku maqli doontaan warkeenna, waxaana ka mid ah qodobada aad ku maqlaysaan: Icardi oo go'aansaday inuu isaga tago kooxda Inter Milan iyo Perez oo go'aansaday waxa uu ka yeelayo Icardi. De Jong oo ka hadlay mustaqbalkiisa, miyuu ku biiraya Barcelona? Kompany oo ku biiraya Barcelona marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Zidane u calaamadeystay kooxdii uu qaban lahaa marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Modric oo iska diiday heshiis cusub oo Real Madrid ay usoo bandhigtay. Qodobadaas iyo kuwo kale xiise badan warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Kayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay kulan wacan oo wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida. Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale warkeenii oo dhammaystiran. Jirada Damblon ee laga leeyahay wadankaasi Spain ayaa maanta Khamiisa waxay qortay maamulka kooxda kubadda cagta Blaugrana ay go-aansadeen islamarkaana meelmariyaan inay helaan bedelka difaaca dhaawaca badan ee Samuel Umtiti, kaasi oo bedel uga dhigi doonaan ninka reer Belgium ee Kompany oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaana ay doonayaan marka uu furmo suuqa kala iibsiga bisha January inay helaan. Jiradda ayaa adkeysay in ninka reer Faransa Samuel Umtiti uusan garoomada kusoo laaban doonin ka hor ilaa iyo wareega bugbaxda 16-ka bisha February, kaasoo ilaa waqtigaasi dhaawac kaga maqnaan doona garoomada. Barcelona ayaa u baahan ninkan khibradda leh Kompany, iyadoona bedel uga dhigi karta ninkan kulamada qaarkood, waxaana jira kulamo adag oo waqtiyadaasiba kooxdu ay wajahayso. Sidoo kale waxaa la sheegay in Matthijs de Ligt oo Ajax ay ka doondoonayso ay u tahay hadafka koowaad ee kooxda, laakiin sidoo kale haddii uu diido waxay bedel uga dhigi doontaa ninkan Kompany oo isagu wax badan ka caawin kara, gaar ahaan khibradiisa marka la eego kooxdu markay ciyaarayso kulamada waaweyn ee koobka UEFA Champions League. Ninka 32-ka sano jira ayaa isagu waxauu musharaxiin u yahay inuu ku biro naadiga ka dhisan Catalonia ee Barcelona markuu furmo suuqa kala iibsiga. Qiimaha uu suuqa ka joogana waa 15 ilaa iyo 10 milyan oo euro. Hase ahaatee qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ayaana ku qanacsanan xidigan, maadaama xiliyadii ugu dambeeyay inta badan uu kayd ku jiray, waxaana ay qabaan haddiiba ninkan la keenayo in la doorto Vermaelen oo inkastoo uu isaguna dhaawac badan yahay. Wararka ka imanaya dalkaasi Spain waxay tilmaamayaan tababarihii hore kooxda kubadda cagta reer Faransa Zinedine Zidane uu go-aan ka gaaray mustaqbalkiisa, islamarkaana uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan naadiga uu qaban lahaa marka uu furmo suuqa kala iibsiga amaba ugu dambeynta dhammaadka xil ciyaareedka. Jarada Dombolon ee boggeeda rasmiga waxay ku shaacisay in Zinedine Zidane uu isagu saddex jeer oo xiriira ku guuleystay koobka UEFA Champions League, kaasoo la qaaday naadiga Real Madrid, wadahadallo sira la galay mas-uuliyiin ka tirsan naadiga Juventus. Sayidatul Cajuus ayaa iyadoo haatan waxaysan dareemeynin wax farxada marka la eego tababaraha Massimiliano Allegri, kaasi oo iyadoo u arkay in bedel loo helo islamarkaana bedelka rasmiga u noqon kara Zinedine Zidane, kaasi oo wax badan lasoo qabsaday laba xil ciyaareed debar oo kusoo qaatay gegada Santiago Bernabeu naadiga Malaki. Juventus oo 7dii sano ugu dambeeyay meel wanaagsan ka gaaraysay UEFA Champions League, haddana ma aysan ku guuleysan koobkan loo caleema saaro. Waxaana xusid mudan kadib markii xalayt hore naadiga Juventus guuldarre ay kasoo gaartay kooxda yar Young Boys, mas-uuliyiintu ay shaki gelinayaan mustaqbalka tababar ee Massimiliano Allegri. Waryahanka daada yar ee kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam Frenkie de Jong ayaa ugu dambeyn waxa uu ka hadlay mustaqbalkiisa, iyadoo ay jiraan kooxo waaweyn oo ka dhisan wadamada Yurub kuwaas oo si weyn u doondoonaya. Wiilkan daada yar ayaa waxaa si weyn u doondoonaya kooxo waaweyn oo ay ka mid yihiin Barcelona, PSG, labada Manchester, Bayern Munich iyo weliba Juventus, kuwaasoo xidigan 21 jirka doonaya in adeegyadiisu ay ka faa'iidaystaan. Mar uu ka hadlayay kulankii xalay tole ka dhacay garoonka Johan Cruyff Arena ee magaalada Amsterdam ee wadankaasi Holland oo ay ku wajaheen kooxda Bayern Munich.
Kana tirsanaa wareega ugu dambeeya ee koobka UEFA Champions League marka la eego wareegiisa guruubyada, ka uu kusoo gabagaboobay 3 gool iyo 3 gool, waxaana uu ahaa ciyaar aada u xiiso badan. Warka ninkaasi uu sheegay ayaa waxaa baahisay jariirada Mundo Deportivo, taasi oo sheegtay inay yihiin warar aan waxba ka jirin wararka sheegaya in PSG ninkan heshiis ay gaareen. Balse waxa uu yidhi: "Anigu ma jiro ilaa haatan go-aan aan ka qaatay mustaqbalkayga. Haddii aan ka hadlo ciyaarta Bayerna, waxay ahayd mid aada u xiiso badan. Waan u qalanay inaan adkaano, laakiin nasiib darro ugu dambeyn saameynta calaamada casaanka baanu dareenay." Waxaa xusid mudan in Barcelona iyo weliba kooxo kale ay ninkan si weyn u doonayaan, iyadoo waalidka ninkan uu si weyn u danaynayo wiilkiisa uu geeyo qalcadda Camp Nou Stadium. Xidiga reer Croatia una ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa isagu mustaqbalkiisa go-aan ka gaaray, iyadoona maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay usoo bandhigeen heshiis cusub oo ninkan laga saxiixayo. Mid ka mid a warbaahinta Spain ayaa baahiyey Los Blancos inay usoo bandhigtay ninkan heshiiskaas oo ku aadan 2 sano inuu sii jooga qalcadda Santiago Bernabeu. Wariyaha caanka Eduardo Inda oo isagu ka howlgala shabakada Kedario ayaa isagu waxa uu sheegay in Modric maamulka uu ka dalbaday 2 sano heshiisa uu saxiixo, islamarkaana uu sii joogo halkaasi. Ninkan ayaa heshiiskiisu waxauu ku qaadan doonaa 8 milyan oo euro xil ciyaareedkiiba, balse ninkan waxa uu doonayaa inuu qaato 10 milyan halkii sideed uu ka qaadan lahaa. Waxaa sidoo kale jira ninkan inay si weyn u doondoonayso naadiga Inter Milan oo doonaysa in dhiig cusub ay geliso kooxda, islamarkaana wax badan ay ka dhiso. Sidaa daraaddeed ninkan faa'iide ayay u noqon kartaa inuu iska diido heshiiskaasi, islamarkaana 4 sano heshiisa u saxiixo naadiga Inter Milan ee ka dhisan wadanka Talyaaniga. Haddaba Real ayaa ku qasbanaan doonta inay suuqa ay gasho, islamarkaana bedel rasmiga u hesho ninkan iyo weliba xidigaha kale ee kooxda ka huleelaya. Kadib markii xalay tole si rasmiya looga reebay Inter Milan koobka UEFA Champions League, weeryahanka kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo weliba xulka reer Argentine Mauro Icardi ayaa waxuu gebi ahaanba la sheegayaa inuu mustaqbalkiisa go-aan ka gaaray, islamarkaana uu doonayo inuu isaga tago kooxda marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Inkastoo Icardi uu beeniyey in Janaayo uu ka tegi doono kooxda, haddana waxaa la sheegayaa inay ku qasbi doonto taasi inuu ka tago kooxda mar haddii aysan ka qaybgalaynin koobka UEFA Champions League, islamarkaana sanado badan kadib markii usoo baxday haddana meel aan qurux badnayn ay ku hartay. Jirada AS ayaa waxay tilmaamaysaa in bixitaanka degdega Inter Milan koobka UEFA Champions League ninkan culays uu saaray, islamarkaana iyadoo xitaa aan gaarin wareega bugbaxa ay ceeb weyn ku tahay kooxdu. Sidaa daraaddeed waxa uu go-aansaday ninkan inuu isaga tago halkaasi halkii uu ka joogi lahaa garoonka San Siro. Geesta kale, warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay sheegaysaa in Florentino Perez uu kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid, kaasoo go-aan ka gaaray in ay doonayaan islamarkaana hadafka goowaad ka dhigaan waryahanka Inter Milan, kaasoo doonaya inuu isaguna halkaasi isaga huleelo. Waxaana ay noqon doontaa maslaxad u dana naadiga Malaki, iyadoona ninkan keeni doonta marka uu furmo suuqa kala iibsiga garoonka Santiago Bernabeu. Tirada ayaa tilmaantay in haatan Real Madrid ay si weyn u dhibaatoonayso kadib markii si rasmi ay u bedeli waayeen Bale iyo weliba Benzema Cristiano Ronaldo markaasuu ninkan isaga tegay. Waxaana Florentino Perez ay keentay in deg deg uu isagu go-aan u qaato, islamarkaana uu keeno Mauro Icardi. Jirada ayaa intaasi ku dartay bixitaanka Cristiano saameyn uu ku yeeshay naadiga Real Madrid, waana sababta keenaysa in Florentino Perez uu bixiyo lacagaha dul saaran ninkan madaxiisa oo gaaraya 110 milyan oo euro. Los Blancos ayaa doonaysa in arrinkaasi deg deg ay u fuliso, islamarkaana weeryahankan si deg deg ay u hesho, gaar ahaan intaan la gaarin wareega bugbaxda ee 16-ka koobka UEFA Champions League, iyadoona sharciga cusub uu dhigayo in xidigaha la hela ay kooxaha kale matali karaan. Warkeenii habeennimo anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid ah, dhammaantay waxaan idin leeyahay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida.